Siinaynaa waalidka Sheekh Cali Maxamed Xasan Sheekh Cali Wajiis ayaan haddana kelimad siinaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ورسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. نحمد الله سبحانه وتعالى الذي أنعم علينا بنعمة الإسلام والإيمان، ونسأله جل جلاله المزيد من ذلك، وأن يختم لنا بالصالحات أعمالنا. Madrasadan aan maanta kasoo qayb galnay xafladan qiimaha badan leh oo ah ikhtitaamu musaabaqati alqur'aani alkariim fi madrasati Maqdisho addaakhiliya, waa fursa saciida jiddan, waana munaasaba cadiima. Aad iyo aad ayaana ugu faraxsannahay bismi alwaalidiin aladiina adkhaluu abna'ahum fi hadihi almadrasati alcadiima. نوجه الشكر والتقدير بعد الله سبحانه وتعالى لسعادة الأخ المدير جبريل أفرح حيانله الذي لم يأل جهدا لتطوير هذه المدرسة وجمع شتات الأبناء الذين تشرذموا في هذه المدينة المدمرة التي فعلت بها الحروب الأهلية ما فعلت. Ma jecli inaan ku dheeraado kelimadeyda. Waxaan jeclahay inay noqoto qaybteeda hore aragtida waalidiintu ay u arkaan madrasadan, anigoo aan rajaynayo in aanan isku khilaafsanayn oo dadka waalidiinta ah ee walaalahay, wiilasha, odayaasha, aabaa iyo ummahaadkaba, gabdhaha hooyooyinka ah, inaan rajaynayo inaan wakiil uga noqdo inay kelimadaas shukriga usoo jeediyaan madrasada iyo mudiirkeeda. Waa qaybta hore. Qaybta labaadna waxaan jeclahay, haddii Ilahay yidhaahdo, inaan uga warramo qiimaha ay leedahay madrasadan oo kaleeto iyo tadawurka ay u keeni karto mujtamaca Soomaaliya ee maanta u baahan in la dhiso mustaqbalkiisa. Kelimada saddexaadna waxay noqon doontaa soo jeedin, tala jeedin iyo tawsiya. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uuna faray inaan iska kaalmaysano khayrka, wuxuu naga reebay inaan iska kaalmaysano sharta. Wuxuu leeyahay jala jalaaluhu Allah subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariim: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Iska kaalmaysta khayrka iyo samafalka. Biriga waa samafalka iyo waxa Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ha iska kaalmaysanina cudwaanka oo collaytanka iyo dembiga oo ismiga ah, yaan la iska kaalmaysan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnadaysu ay ku dareersatay koonkan uu ku maamulo inay iskula nool yihiin labadaas jiil, labadaas iskaalmaysi ama tacaawunno uu ka socdo. Dadku waxay u qaybsamaan laba guruub: guruub ama jamaaca iska kaalmaysta khayrka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa iyo tawjiihiisa ku dhaqma, yatacaawanuuna cala albiri waltaqwa, wa qawmun aw firqatun tackisu hada almanhaj alrabbaaniy wa tatacaawanu cala alithmi walcudwaan, iyo dad ka soo horjeeda manhajkaas ilaahiga ah oo iska kaalmaysanaya dembiga sida loo geli lahaay iyo sida loo colaytami lahaa. Marka dadka muslimiinta ah oo Ilaahay rumaysan, aladiina yardawna, almuslimuun aladiina yardawna rabbahum rabba wa ilaha wa bilislaami diinan wa shariica wa bimuxamed sala allahu alayh wasalam nabiyan wa rasuula, waxay dadkaas ayaga ah ay aaminsan yihiin inay iska kaashadaan mar kastaba samafalka iyo alla kacabsiga. Marka waa maxay, ma huwa albir wama hiya ataqwa? Biriga waxaa la yidhahdaa waa ismun jaamicun likulli khayr, waa magac kulmiya wax kastoo wanaaga, jamiicu khisaal aliimaani waalkhayr waalbir oo dhan ayaa soo gelaya. Wa aclaaha kalimatu laa ilaha ila allahu muxamadun rasuulu llah, wa adnaaha imaadatu aladaa can alطariiq. Jamiicu shucab aliimaani walislaam, jamiicu khisaal alkhayri waxay soo gelaysaa lafdiga ah albir.
Samafalka waxaa marka ugu horeeya min awali khisaal albiri waxa ah fi shariicati illahi tacaala wa tarbiyat alajyaal annaashi'a cala alhuda walhadi annabawiy ashariif cala alislaam wa tacaaliimihi. Taasaa ugu horeysa, ugu weyn, in lagu tarbiyeeyo dadka guud ahaan muslimiinta, guud ahaan basharka, gaar ahaan dhalinyarada soo koraysa, wiilal iyo gabdhaba, in lagu tarbiyeeyo waxa Ilahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala, si ay u noqdaan dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda, wixii Alla u abuurayna ka soo baxa, oo ah cibaadat llahi subxaanahu wa tacaala waxdah iyo mutaabacatu rasuuli sala allahu alayhi wasalam xaqa mutaabacatihi inay ka soo baxaan. Markaas waxay noqonayaan cunsur khayr ah oo adduunyadana wax Ilahay raalli ka yahay ku camira. Ila adduunka in la camiro ayaa Ilahay na faray. Khaliifatullahi fi lardi baanu nahay. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: huwa ansha'akum min ardi wastacmarakum fiiha. Alla dhulka ayuu idinka abuuray, inaad camirtiin buuna idinka dalbay. Maxaa lagu camiraya marka dhulka? Waxaa la rabaa in lagu camiro Ilahay raalli, in lagu camiro wax kasta bani aadamka horumarkiisa adduun iyo aakhira ku jirto. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala: huwa aladii jacalakum khalaa'ifa fi lard, alinsaanu khaliifat llahi fi lard. Marka Ilaahay muxuu dhulka ugu khaliif yahay? Inuu dhulka wixii Ilaahay uu raalli ka yahay uu ku jiheeyo, inuu daadihiyo, inuu mustaqbal basharka mustaqbalkiisa uu ka fikiro, inuu koonkan sida loo camir lahaa uu ka diinteena Islaamka waa diin altaqadumi walxadaara, diin albinaa'i waltacmiir. Sidaad og tihiin, tabni alruuxa wa tabni aljasad. Ruuxda bani aadamka uu ka kooban yahay oo ruuxda ah ayay dhisaysaa. Waxay ku dhisaysaa tuqadiiha bialruuxi aliimaaniya, bilghadaa'i aliimaani, biltarbiya alsaxiixa, bidikri illahi subxaanahu wa tacaala, biqiraa'ati alqur'aani walkhushuuci fiihi, bicibaadati illahi tacala. Waxaasoo dhan bay ku camiraysaa. Ruuxda ayay dhisaysaa. Sidoo kale waxay dhisaysaa jasadka, waxa weeye nadaafadiisa, libiska qurxoon, in la ilaaliyo aan la isdilin. Walaa taqtuluu anfusakum walaa tulquu baydiikum ila tahluka. Nafta in la badbaadiyo, in la siiyo xaqeeda ayay ku ilaalinaysaa. Marka ruuxda iyo nafta ama jasadka iyo ruuxda labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna faray inaan ilaalino, quudinno, badbaadino. Walidaalika dadka muslimiinta ah waa dadka keliya adduunyada inay iyagu horumarayaan laga doonayo. Ilaahayna waana faray: qul siruu fi lardi fanduruu sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum anahu alxaq wa fi anfusikum afalaa tubsiruun. Huwa aladii khalaqa lakum alarda daluulan famshuu fi manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Qayb kasta ee nolosha bani aadamka iyo horumarka cilmiga ka mid a ayuu Ilahay qur-aankiisa nagu faray. Hadduu yahay caafimaadkii, hadduu yahay beerihii iyo tacabkoodii iyo dhulka in la camiro, hadday tahay dhismihii iyo xadaaradii, hadday tahay in aayadaha kawniga la darso, cirka iyo dhulka la daraaseeyo, jamiic anwaaci alcilmi qur'aanka kariimka ayaana laku faray. Marka jiilkan soo koraya, jiil iimaani ah, muxamadi ah, Ilaahay iyo rasuulkiisu yani siday u raalli uga raalli noqdeen lagu tarbiyeeyey, adduunyada kuwaas ayaa horumari kara. Maanta caalamka, bashariyada caalamka meel kastee la joogo, alxadaara almaadiya waxa la yidhaha ayaa lagu wareeriyey. Jiilka waxaa lagu rabaayadaynayaa inuu cuno ou cabo, filan ou fiirsado, shaneemo ou galo, libisto, khalaas, si u noolaado guthaa ka guthaa'i sayl, inuu noqdo yani isagoo qaradameeraada, waxba aan ahayn, qiimo aan lahayn, wax lagu dheefaayo male. Qaradameeraadka mataqaanin dadka waaweyn yaqaan, waa wax culayskuna ka bata, waxaan ku ongoy maysid, cunto kuma aha, baad kuma aha, biyo kuma aha, waa musiibo. Sidaasaa lagu nool yahay. Marka inta badan waad aragteen Yurub iyo America waxa khalqi ku nool. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal sujuud u sujuudi maaya ilaa inta muslimiinta oo yara ku dhex nool maahin. Waa cabadat alawthaan, waxe alahwaa, halkaasay iska joogaan. Africa waad aragteen, gaajana waa u dhammaanayaan, waana wada inta badan gaalo, aqlabiyadooda waa gaalo, aqliya waa muslimiintu. Marka cumrigooda maxay ka faa'iideen? Adduunyadan ay yimideen maxay ka faa'iideen? Waxa waaye danka alcaysh fi dunya walcadaab alaliimi fi alaakhira, walciyaadu billah. Ilah waa khasaarat dunya walaakhira. Waa ku yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraan almubiin. Marka qofka mu'minka ah oo yani maaragtay iimaaniga ah oo Alla iyo rasuul rumaysan, kaas ayaa addunya aakhira liibaanaya. Qad aflaxa mu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Hadday ilmahooda ku rabaydeen diinta islaamkana oo waalidiin saalixiina ay yihiin oo ayagu ka fikiraayo ubadkooda addunya aakhirana, Waa ay liibaanayaan, Ilaahay jannadiisana isugu tegayaan. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waaladiina aamanuu waatabacathum duriyaatuhum biiimaan alxaqnaa bihim duriyatahum wama alatnaahum min camalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahiin. Kuwa mu'miniinta ah oo carruurtooda iyo ubadkooduna ay iimaanka ku raaceen, Alla wuxuu yidhi waa haleeshiinaa aakhiro. Waxaa lagu haleeshiinaya Ilahay jannadiisa isku haleelayaan, raallahaanshada Allah ayay isku haleelayaan. Kuwaas waa kuwa liibaanaya addunya aakhiro. Amaa kuwa carruurtooda dayacay oo ku tarbiyeeyey altarbiya almajuusiya aw alnasraaniya aw alyahuudiya aw almaadiya, addunya aakhira ayay khasaarayaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaas walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Dad badan ayaa Ilaahay cadaabkiisa iyaga iyo ubadkoodaba intay ama gaalo geeyeen ama dhaqan xumo dalkooda dhexdiisa ku tarbiyeeyeen ayay naarta Ilaahay ku aruurayaan kulligood maalinta aakhiro. Ilaahayna waa weydiinaya. Waxa ugu horreeya qofka la weydiinaya waxa weeye carruurtiisa, maalkiisa, cumrigiisa iyo asaga naftiisa. Waxyaabaha ugu waaweyn ayay kamid yihiin. Walidaalika carruurtu waxa weeye fitna, waa imtixaan. Qofna imtixaanku waa ku baasaya asagoo Ilaahay raalli ahaanshihiisa ku gaaraya, qofna waa ku dhacaya asagoo Ilahay cadaabkiisa ku galaya. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min azwaajikum wa awlaadikum fitna. Wuxuu kaloo leeyahay: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Marka waxa waaye waa laisku imtixaanaya, waa jarribaad. Waxaa keliya uu ku badbaadaya imtixaankaas rabbaaniga ah qofka carruurtiisa ku tarbiyeeya tarbiya saxiixa islaamiya, waxa uu naf iyo maal uu leeyahana ku bixiya juhdiga. Walidaalika nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, faama abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Mid kastoo la dhalo waxaa lagu dhalaa huu fitra islaamiya oo Ilahay uu raalli ka yahay, laakiin labada dhashay ayaa ama yahuud ka dhiga ama nasaare ama majuus ka dhiga. Maanta ayaad arkaysaa dad carruurtooda u raraaya gaalo oo iraadadii iyo qawaamadii iyo mas-uuliyaddii Ilaahay gacanta u geliyeyba, yacni inta meel iska dhiga kiniisad iyo inuu dhiibaan maaragtay alhay-aat alijtimaaciya nasraaniya, hay-adaha arrimaha bulshada iyo carruurta iyo tarbiyada iyo dhaqanka iyo wax lamida ee gaalo ay leeyihin inay gacanta u geliyaan oo ayaga xataa gacantooda ay ka baxaan. Waa nasiib darro ya ikhwaani. Alrisqu cala Allah. Wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: qul laa yastawi alkhabiisu walطayib walow acjaba kasratu alkhabiis fattaquu Allaha ya uli lalbaabi lacalakum tuflixuun. Qul waxaad tidhahdaa: laa yastawi alkhabiisu walطayib, khabiidka iyo ayibku ma sinna. Ayib waxaa la yidhahdaa wax kasta kulamaa yastatiibu bihi alinsaanu wa kulamaa tayabathu shariicatu alislaamiya, wax kasta oo shareecadu ay inay ayib yihiin ay sheegtay oo ayib yihiin oo ay xalaal yihiin, qofkuna markuu qaadanayo uu ku macaansanayo ku raaxaysanayo, Ilahayna raalli uu ka yahay ayaa ayib la yidhahda. Khabiidkuna cagsigiisa waa kan kasoo horjeeda. Marka Alla wuxuu leeyahay ma sinna. Qul laa yastawi alkhabiisu walطayib walow acjabaka kasratu alkhabiis, haba ku cajab gelisay khabiidka badidiisa. Marka adiga haddii aad xoogoo lacag ahoo sadaqaatulkanaa'is ah ay dollar ay kula fiican tahay ood isleedahay haddaad caalam islaami aad joogto heli maysid, wallahi waxa weeye khabiidkii Ilaahay oo nooga digay oo haba ku cajab geliyay badidiisa iska alsanayay waay. Maxaa yeelay waa cawsgeeriyaad, waa waxaad ku dhimanaysid, waxaa ku dhimanaya diinkaaga, jasadkaagaa lagu rabaayana, laakiin naftaada ku dhimanaysa. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii muslimiinta ahay oo gaalada ku noolaay oo bilaadul maaragtay kufri oo ah Maka Almukarama fii dalika alwaqti ku noolaay ee aan ka soo haajirin, Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala: ya maa lakum min walaayatihim min shayin xataa yuhaajiruu wain istansaruukum fi diini facalaykum annasru ila calaa qowm baynakum wa baynahum miithaaq. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: nimankaas ilaa ay ka soo haajiraan wax walaaya idinkuma leh, wax walaaya idinkama dhexeeyaan. Macnaha awliya idinma aha, garab iyo gaashaanna uma ihidina, hiil iyo hoona uma lihidina ilaa ay ka soo haajiraan. Waa dad muslimiina oo guryahoodii iyo beerahoodii iyo hooyadooda aabbahooda la nool oo meeshay ku dhasheen ku nool wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala ilaa ay ka soo haajiraan oo ay diyaarulislaami waliimaan ay soo aadaan. Diyaarulislaami waliimaan waxaa la yidhahdaa meelaha shacairta islaamku ay yaalliin, masaajidda Ilaahay looga dhawaaqayo adinka, dadka ku nool ay muslimiin u badan yihiin, diinta islaamka aan lagu ciyaari karin, dhaqanka islaamka uu ku xoog badan yahay, dhaqanka gaaladuna uu ku liito ayaa la yidhaha diyaarulislaam. Marka wuxuu yidhi ilaa ay diyaarta islaamka ka yimaadeen wax walaaya idinkuma leh. Wa in istansaruukum fi diin, haddayse diinka idinka gargaar dalbaan oo ay idinku yidhaaheen war noo gargaara, dhibaataana haysatee u gargaara, fa calaykum annasru, waxaa dushiina inaad u gargaartaan.
Ilaa calaa qawmin baynakum wa baynahum mithaaq, ilaa dad ballan ay idinkala dhexaysa maahayn, dad gaalo ah laakiin ay xabad joojin iyo nabad ku wada noolaasha idinka dhexayso. Hadday muslimiinta diyaarta gaalada ku nool ay inay halakeeyaan ay go'aansadaan, loogama gargaari karo. U fiirso khatarta ay dal gaal in lagu noolaado ay leedahay. Gaal hadduu muslimiinta meeshaas ku baabi'inayo, dowladda islaamkuna ay ballan la leedahay gaalkaas inay isnabadgeliyaan, loo gargaari maayo. Walaayadii islaamka ee in loo gargaarayo meeshaas ku weynaya. Waa khatarta ay ku dhex noolaashada gaaladu ay leedahay. Marka haddii dadkii muslimiinta ahay ee ku dhex noolay gaalada ee mustadcafiinta ahay lagu waajibiya inay ka soo haajiraan guryahooda, ay deegaankooda ka soo tagaan, maxaad u malaynaysaa qofkii deegaankiisoo deegaan muslima ka haajiraya ee dal gaalo aadaya ee gaalo u haajiraya? Waa cagsi. Waxa weeye wixii la isfaray wax ka soo horjeeda waay, walciyaadu billah. Calaa kulli xaal, waxaan marka halkaan machadkan ama madrasadan aad u qiimaha badan leh ee madrasata Muqdisho addaakhiliya iyo mudiirkeeda iyo acdaa hay'at tadriis, macallimiinta, waxaan mahad aad u ballaaran bacda shukri illahi tacaala wa xamdihi aan u soo jeedinaynaa, aan uga mahad celinaynaa juhdiga ay ku bixiyeen madrasadan oo maanta mirihiisa aan arkayno. Ilaahay kitaabkiisa inay ku rabaadiyeen jiilka, inay waktigan oo wakti aad u xasaasi ah inay namuudaj ama tusaale aad u qiimo badan ay bixiyeen, oo ah in dhalinyaro shabaab ah oo ubad soo koraaya oo yar yar ah inta laysugu keeno, yani maaragtay, deegaan wanaagsan oo sixi ah oo caafimaad qaba oo jiifkiisa iyo raashinkiisa iyo nadaafadiisu aad u sarreeyaan, oon markhaati ka nahay ya oo waddamada adduunyada meelaha ugu nolol fiican, yani arkayno waxbarasho ka tayo fiican kana nolol fiican inay haystaan carruurtaas. Anigu carruurtayda waxaan keenay Sacuudi Carabiya, waxay ku noolaayeen adduunyada dhulka Ilaahay meesha ugu qiimaha badan, Maka Mukarama, ee isagoo ka dhiganaya dowladeed aad u sarreeya. Weliba intaan ka soo kaxeeyey ayagoo iqaamad leh oo degan oo nolol aad u sarreysa haystaan ayaa ka soo waday, markaas halkan keenay. Waxa weeye marka meesha lagu noolaan lahay meesha ugu nolol wanaagsaneed uguna qiimaha badneed oo ugu darajo sarreysa Ilaahay agtiisa ayay ka yimideen. Waxaan markhaati ka ahay maanta inay meel waxbarasho iyo nolol ka wanaagsan ay ku haystaan maanta madrasada, tarbiyadooda iyo maaragtay tayadooda jirka ah iyo dhan kastaba inay ka sarreyso. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala marka baryaynaa inuu kor u sii qaado. Waxaan waalidiinta magacooda anaa ku hadlaaya halkan aan ka soo jeedinaynaa in madrasada mustawaheeda meesha ay joogto kor looga sii qaado. Mudiirkana Ilaahay subxaanahu watacaala iyo mudarisiinta gacanta siinaya iyo ku-xigeenadiisa waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay ajirka Ilaahay ajir sare uu ka siiyo oo Ilaahay tawaabtiisa ay ku helaan. Maxaa yeele waxay soo gelayaan yani wacdigii rasuulku u ballan qaaday sala Allahu alayhi wasalam oo uu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Sida macallinka aad ka maqlayseen, waxaa idinkugu khayr badan qofkii qur'aanka barta asaguna sii bara. Waxay kalay soo gelayaan wacdigii Sayd Cali radi Allahu canhu nabigu uu ku yidhi sala Allahu alayhi wasalam, xadiidka saxiixa ah: lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nicam. Waxaa Ilaahay inuu kugu hanuuniyo hal qof ayaa kaaga khayr badan halaha cascas ama geela cascas oo carabtu ay jecleed inaad yeelatid oo aad sadaqaysid weliba oo aad bixisid. Marka waxaa ka khayr badan waxaasoo dhan hal qof oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtaada ku hanuuniyo. Haddaad maxaad u malaynaysaa marka boqolaal jiil soo koraya oo insha Allahu noqon doona berri rijaalulmustaqbal oo xamalatu dacwa warisaala noqon doona in Ilaahay sababtaada uu ku soo saaro? Waa daraja caaliya jiddan jiddan oo aan wax la barbar dhigi kara aysan jirin fi dunya walaakhira. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu xafladan qiimaha badan leh iyo madrasadan oon mustaqbal aad u weyn aan ka leenahay jiilka ka soo baxaya in Ilaahay barakeeyo. Waxaan u soo jeedinaynaa dadka walaalaheena ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaane in ay maaragta dalkooda ay ku soo noqdaan. Waxa weeye Soomaaliya waa dal aad u cajiib ah, waa dal inkastoo mu'aamaraadka caalamiga ah dul saaran ay aad u fara badan yihiin, aan rajaynayna inuu noqdo thaqra cadiima min thuquuri lislaam, dhufays weyn oo dhufaysada islaamku oo cadowga u galo oo mustaqbal aad u sarreeya islaamka u soo jeeda inuu noqdaan rajaynayna. Ilaahay aan ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Waana muuqataa aamaasheeda. Waxa weeye dal haddii la rabo in la qiimeeyo, waxyaaba badan baa lagu qiimeeya. Waxaa ka mid ah dadka jooga kartidooda iyo qiimahooda iyo dumuuxaadkooda. Carabtu waxay yidhaheen: calaa qadri ahli alcazmi ta'ti alcazaa'imu. Qofku hadba siduu wax u higsanayo iyo moraalkiisu siduu u sarreeyo iyo waxa uu qiimeynayo oo maarata higsanayo ayaa Allah wax ku siiya subxaanahu wa tacaala. Soomaaliya inkastoo burbur uu ku dhacay oo dagaal sokeeyo aad u ba'an uu ka dhacay, haddana ummadda Soomaaliyeed waa ummad aad iyo aad isu jecel oo aan colaad shaksiya oo uur jiifta ah aan isu qabin, oo meel kasta ay joogaan inkastoo laysku dayay in qabiil qabiil la isugu diro oo uur gulud la dhex dhigo, maanta waxa waaye waa dad xoogoodii saxaabatul maaragtay asayf oo kaleeto yacni ay u martay, isla markaasna maanta wax cuqda aan kala qabin.
Oo maanta cid cid kaleeto ka haajiraysa ama dariiqa ay ku socotay uga leexanaysa aysan jirin, walilahi alxamd, dacal ilaa dacal. Marka waxaan leenahay cadowgu ama ha ka naxo ama ha ku farxo. Waa midda koobaad. Midda labaad waxa weeye waa ummad yani dhaqankooda islaamiga aada ugu dhegan, rag iyo dumarba. Waxaan garanaynaa UNOSOM 1 iyo 2 markay timid, barnaamijyadii la isku dayey oo aada looga shaqaynaya waxaa ka mid ahayd in la dhaqan rogo Soomaaliya oo la baabi'iyo. Waxaan ognahay mumaarasaadkii ama isku yani falalkii aada u foosha xumaa oo xerooyinka iyo teendhooyinka gaaladu ay deganaayeen la isku dayayay in gabdhaha yararka ee Soomaaliyeed lagu kharibo, wiilasha dhallinyaradana lagu kharibo. Waxaad ogtihiin shaneemooyinkii oo dhan in la dib habeyn lagu sameeyey, aflaanta sigiska ama jinsiga la yidhahdo foosha xun leh in canjaradooda la qiiminaya xaafadaha, wax kastoo akhlaaqda lagu baabi'iyo mujtamacan Soomaaliya in yani maaragtay aysan ku gaabin oo ay ka shaqaynayeen. Wa maca dalika walfadlu lilahi subxaanahu wa tacala awalan wa aakhiran. Ilaahay subxaanahu wa tacala ummaddan waa badbaadiyey. Waxaan garanaynaa ciyaalkii fooldheerayaasha ahay oo derbiyada fadhiyo, qaarkood xataa ay salaad dukanayn, in kiirada islaamka iyo tii dadnimo intay gashay ee Soomaalida lagu yaqiinay inay gabdhihii guryaha yani iyo maaragtay xerooyinka gaalada ugu tagaaya inay ka hor istaageen oo ay qaarkood garaaceen, iyadoo weliba markhaati leh oo mashhad la duubay oo caalamka o dhan anigu telefishinada duwan ka fiirsaday ee anuu Jiddo jooga. Waxa weeye arrin aan qarsoonayn, waa waad garanaysiin. Arrinta labaad waxa weeye waxaa daahiradii ay abuurtay in quwaddii adduunyada ugu weyneed isku dayday inay doonisteeda iraadadeeda ay ku fardato Soomaaliya. Rag baa u istaagay, dad badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtiis loogu laayay ayagoo arrintaas ka dhiidhiyey. Maantana waad ujeediinoo dabayl xorriyadeed ayaa lagu nool yahay. Faqriga waa laga baxaa, dalkuna waa qani, dowladna waa la gaari doonaa, laakiin isticmaar in laysu dhiibo shareecaduna ma qabto, dadnimaduna kuma jirto. Intaa ka bacdi daahiradii ka dambaysa waxay ahayd in dalku uu helo dowlad, yani inuu helo dalku tawajuh islaami ah oo aad iyo aad u qiimo badan, in diinta islaamka loo soo laabtay, in baraaruga islaamiga uu laalaabmay, in maanta gabdhihii Soomaaliyeed suuqyada iyo xaafadaha iyo madaarista iyo waddooyinka meel kastaba iyagoo munaqabaad ah oo muxajabaad ah ay wada socdaan, oo midda qaawan oo maanta diraca la luglugaysa meelaha ayadoo ay xishoonayso lagu qoslaayo oo aysan maanta suuq lahayn. Waa fadli Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la barbar dhigi karaa iskuulaadka sidii iskuulkan kaleeto asagoo namuudaji ah runtii iyo kuwa lamida ayagu oo aan madaaris daakhiliya ah, laakiin madaaris yani maaragtay caadiga ah, dowrka tacliimeed ee lagu tartamayo oo qiimo badan loo ka socda oo aad u sarreeya, oo anigu aan rajo ka qabo haddii Soomaaliya Ilaahay dowlad siiyo inay noqonto dowladdaas dowlad ku dhisanta calaa ajwaa islaamiya fi jamiici nawaaxi alxayaa fi mukhtalif alqidaacaat inay ku dhisanto ayaan Ilahay ka baryayna subxaana wa tacaala. Waxaa taas lamid oo la barbar dhigi karaa madaarista, masaajidda iyo jawaamicda shabaabka dhalinyarada ah oo 40 sano ilaa 15 sano iyo 10 sano u dhexeeya ee sufuufta hore camiraya, ee aan markii la addimo ilaa laga aqimaayo safka hore iyo safka saddexaad iyo kan afraad iyo kan shanaad midna aadan boos ka helayn. Waa fadli Ilaahay oo lagu farxo. Marka waxa weeye ciddii intaasoo qiimo ah aysan u muuqan ee luqmatul cayshka keliya iyo qadada iyo quraacda iyo cashada kuma toosna keliya murug ay ku hayso, ayada ayaa maaragtay caro u dhimanaysa. Waxa weeye annagu waxaa noo muuqata arrintaasu. Waxaa intaas aad kusii daraysaa dalka maanta qabowgiisa iyo kuleylkiisa aadan yani ma dareemayn, ee waktigan ummadaha aad ogtihiin dhibaatada haysata ee yani waqooyiga maaragtay waqooyi bari ee Asia iyo koonfurta Asia iyo meel walba iyo bariga Yurub iyo meel walba qabow loogu le-anayo, meelo kaleetana maaragtay iyo Yurub oo inteeda badanba meelo badanna dadku ay maaragtay cimiladu ay dhibayso. Annagoo hawadaas ayadoo weliba waqtiga deerta lagu jiro ayaan haysanaa hawadaas dabiiciga ah ee gugina deerta ku dhiiba, deertana guga ay ku dhiibayso ee aad u quruxda badan leh. Waddankeenana wax walba ayaa ku jira, waad ogtihiin. Waxyaabaha gaala ay noo baabi'inayso oo laysku keena diraayo waa khayraadka ceegaaga ee batrool leh, ee gaas dabiiciya leh, ee beero, ee dalxiis iyo khayraad bad iyo wax walba leh. Waa nicmo Ilaahay subxana wa tacala uuna siiyey oo dabiici ah. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay in aan niyadda la iska dilin, in diinta islaamka loo soo laabto, in dhalinyarada sidaan oo kaleeta ee mustaqbalka ah la tarbiyeeyo, in guryaha lagu jiro in la iibiyo, dad la dhiso, dad in la dhisaa loo baahan yahay. Qofka haddaadan haysan dhaqaale, gurigaad degan tahay wallahi kaaga qiimo badan shanta carruurtaada kuu joogta ama afarta ama saddex wax Ilaahay ku siiyey inaad mustaqbal u dhistid gurigaaga intaad gadid ayaa kaaga qiimo badan. Haddaad adoo haysatid heli kartid waxaad carruurtaada ku dhisatidna waxba ha la harin. Maxaa yeelay hal qof oo aad soo saarto aad dhici karta Ilaahay dalkaa dhan inuu ku badbaadiyo, Ilahay adiga sabab kaaga dhigo. Intaa ka bacdi waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa mustaqiimka oo na waafajiyo, inuu nagu dilo, inuu khaatimo wanaagsan uuna siiyo, inuu adduun iyo aakhira noo dhammaystiro, inuu madaarista noocaan oo kaleeta ee namuudajiga ee aad u sarraysa ee tayadeedu sarraysa Ilahay dalka uu ku badiyo, dadka ka shaqaynaya Ilaahay inuu ikhlaas iyo maaragtay iyo niyad wanaagsan iyo juhuuddooda ilaalaaba Ilaahay waafajiyo.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dalkan inuu xal degdega oo uu raalli ka yahay oo na waafajiyo. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazakum Allahu khayr. Ilaahay ka.